Gaalkiyo islaamkuba ilaa tayda wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, goodadaysan maayee tashiga waan guddoonsanayaaye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Xasan Sheekhow, waa la arkaya murugada kaga muuqata, adoo faraxsan baa la arki doonaaye, Somaliland aqoonsaa ku leenahay, yaan looga horrayn.
Aqoonsigana tashuushu ma baahnaa, aqoonsigana uma baahnaa cambaarayn uma baahnaa. Cid kastoo cambaaraysaa waa cid nacab jiritaanka iyo gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay farxada runtii inaan kala qayb galo shacabka reer Somaliland hambalyada ictiraafka ay heleen 34 sano kadib, insha Allah. Aad baan runtii u faraxsanahay. Wallaahi labadii habeen oo dambeeyey maaragtay runtii maan seexan. Waxay ahayd himilo aad u dheer oo shacabkana ay uu lahaa oo ay in badan maaragtay ay ku naaloonayeen. Dalka Somaliland wuxuu soo maray maaragtay waddooyin fara badan oo hagardaamo lahaa oo dhibaato lahaa. Marar badan waa la isku dayey in la curyaamiyo, laakiin way noqon weyday. Shacabka reer Somaliland ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunkaba waxay bareen adkaysiga, dadnimada, wanaagga iyo wadaniyadda. Waa arkaynay baraha bulshada, waa kala soconnay in shacabka reer Somaliland ka u yar iyo ka u weyn, iyagoo aan la soo saarin, lacag la siinin, waxa weeye wax kale aan loo ballan qaadin, inay dalkooda iyo diintooda ay difaacanayeen oo cid kastoo maaragtay ka xumayd aqoonsiga ay heleen ay runta u sheegayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gude iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka Xamar jooga isaga baaq baan diray, waxaan leeyahay war haddii aad garan weyday Somaliland intaa ay aqoonsiga raadinaysay, adigu noqon dowladda koowaad aqoonsi bixisa, maantaba way kuu furanta. Xasan Sheekhow, waa la arkaya murugada kaga muuqata, adoo faraxsan baa la arki doonaaye, Somaliland aqoonsaa ku leenahay, yaa looga horrayn. Dowladaha Israa'iil aad sheegaysa waxaad garan weyday bay garteen. Shacabkana ma soo noqonayaan, meel bay u socdaan, himladoodina way gaadheen. Hadraawi baa wuxuu yidhi markuu ka hadlaya arrimahaas: gaalkiyo islaamkuba ilaa tayda wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, goodadaysan maayee tashiga waan guddoonsanayaaye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Waxaa leeyahay shacabkana ma yaqaanaan gaabsiga, waa shacab dhiiran, waa shacab dadnimadooda ka shaqeeya iyo wanaagooda. Waxaan leeyahay ha ku soo habayaamina shacabka. Waxaan farayaa inay nabadooda ilaashadaan, isku duubnaadaan, wadajirkooda ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Annagoo ah haldoorka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, kana saha degmada Maxamed Mooge, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan dalka iyo dibaddaba. Khaasatan waxaanu si gaar ah hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ictiraafkani waxa uu inooga dhigan yahay guul u soo hooyatay dalkan muddo 34 sano ah oo aynu ahayn dal ictiraaf raadinaya. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin culimo, hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin cuqaal, si quruxda badan ay u soo dhoweeyeen aqoonsigaasina aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Aqoonsigana tashuushu ma baahnaa, aqoonsigana uma baahnaa cambaarayn uma baahnaa. Cid kastoo cambaaraysaa waa cid nacab jiritaanka iyo gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo shacbigaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Halkan caawa waxaan iskugu nimid inaanu hambalyo dirno, soo dhoweyno ictiraafka. Runtii de waxa weeyaan shacab reer Somaliland ee gobta ah ee muddada 34-ka sano samreeyey, caawa waxa weeyaan waxay u tahay dabaaldeg. Labadii habeenay u dambeysay waxay u ahayd dabaaldeg. Dabaaldegaasaynu ka wada qayb qaadanaa dhammaan. Waxay muujinaysaa shacabkani siday u bislaadeen, sida ay u sugayeen muddada intaa leeg waxa ay caawa heleen. Anigu laba mid baan dhiiri gelinayaa dadka. Waxaan leeyahay aynu ku dadaalno inaynu ilaashano nabadgelyadeenna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 34 sano kadib inuu qarankani guulaystay, isla jeerkaana uu helay wixii uu sugayay muddadaa dheer.
Ka dhalinyaro ahaan waxaynu makhraati ka nahay wixii awooyaasheen 60kii ay makhraatiga ka ahaayeen baa mar labaad innagana nasiibku mar labaad inuu soo mariyey. Aqoonsiga ay maanta Somaliland heshay wuxuu guul weyn u yahay Geeska Afrika, istaraatiijiyad ahaan iyo nabad ahaan iyo maaragtay gobol ahaanba. Walaalaheen Soomaaliya oo aad mooddo inay aada uga xun yihiin wixii maaragtay aynu hellay oo guushii ugu weynayda, waxaan u diri lahaa in 34-kaa sannadood guushii innagu aynu ka shaqaynaynay, iyaguna ay ka shaqaynayeen xumaanteenna iyo maaragtay inay innagana daba socdeen. Marka waxaan iyaga dhambaalkaan u diray ay tahay, waar aynu kala qoomamo la'aano, kala quusannay, aynu kala qoomamo la'aano.
In bulshada reer Somaliland 34 sano wixii ay sugayeen, ay u dadaalayeen, ay muddadaa dheer u tiiriya tacab u beeleen, 34 sano kadib in Ilaahay gacanteeda soo geliyey. Ilaaha ayaa mahadda oo dhan iska leh. Waxaa kaloo ku darayaa, maxaa la dhahaa, mahadcelinta Ilaahay kadib, in bulshaweynta reer Somaliland aan ugu hambaliyo guusha weyn ee qaranku gaadhay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noqday madaxweynihii ku guulaystay inuu keeno ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo madaxweyne. Hambalyada markaan ka imaado, halkan waxaan isu soo taagay inaan ku hadlo magaca afka golahan oo ah Herer Forum oo ka aasaasan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Golahani wuxuu hambalyo iyo bogaadin la garab taagan yahay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu farxadda la qaybsanayaa shacabkiisa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta weyn ee 26-ka Disembar ee noqotay maalinta koowaad ee aynu helnay ictiraafkii aynu adduunyada uga baahnayn 34-ka sannadood ee qarankani jiray.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Somaliland hambalyo ayaan leeyahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinaya iyadnoon hambalyo labaad u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweynihii guushaas ku guulaystay. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu kuga ognahay madaxweyne, waanan kaa rajaynaynaa inay kuwa soo socdoo badanno insha Allah ay wiigaga soo socda iyo maalimaha soo socda rajo kaloo ka sii badan ay iman doonto insha Allah. Shacabweynaha Somaliland waxaan mar labaad iyo mar saddexaad fariin u dirayaa inay ilaashaan midnimadooda, wadajirkooda iyo wanaagooda, soo dhoweyntaas fiican iyo sidaa fiican ay ugu dabaaldegeenna insha Allah inay sidaa wadajirkooda soo haystaan.
Qabla bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabka Somaliland ictiraafka u soo hoyday. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay, ku celcelinaya. Kolley waxaa laga yaabaa inaan wakhtigan ay maaragtay cadowgeenu uu ka sii farabato intii hore. Marka waxaan is leeyahay maadaama cadowgeenu aad u fara badan yahay, inaynu maaragtay aynu cadow badan baynu leenahay, aynu maaragtay nabadgelyada ilaashanno, fariimaha inaga baxayaana ay mid noqdaan, aynu ka sinaanno mucaarad iyo muxaafid inaanaan yeelan, qarannimada aynu ka shaqayno.